Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa akhrinta labaad marsiiyey sharciga barakacyaasha. Shirka ayaa waxaa xildhibaano gaaraya 16 ay ku soo dareen ama ay hor keeneen mooshin ay ku codsanayaan in akhrinta labaad lagu daro tan saddexaad, islamarkaana sharciga maanta la meel mariyo, maadaama uu golaha ku daahay, golahuna uu dhowaan fasax galayo.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha maanta ee fadhiga golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ee innaga oo tixgelinayno muhiimadda uu sharcigan barakacyaasha uu u leeyahay shacabkeenna guud ahaan, gaar ahaan barakacyaasha, maadaama uu ka shaqaynayo xuquuqdooda si ay u helaan xuquuq dhammaystiran iyada oo la raacayo sharcigan, ayaa waxaan guddoonka golaha iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka si xushmad leh ugu codsanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka May 2025 in labada akhrin ee labaad oo aynu maanta u fadhino ajandaheeda iyo akhrinta saddexaad oo ay u gudbi lahayd akhrinta labaad kadib in aan maanta isku darno labada akhrin, maadaama goluhu uu fasax geli doono dhowaan ama isbuucan gudihiisa, iyadoo sharcigan uu golaha la yaalo ilaa iyo kalfadhigii saddexaad uu hadda sii marayo. Maadaama ilaa iyo kalfadhi saddexaad uu yaallo oo uu maray akhrintii koowaad oo in muddo ahna loogu xayirnaa wax u qabashada shacabkaasi ku dhibaataysan gudaha caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynaynaa inaad tixgelin doontaan codsigeena ku aadan isku darka labada akhrin ee labaad iyo saddexaad si isla maanta ee loo ansixiyo sharciga barakacyaasha, kadibna loogu shaqeeyo xuquuqda barakacyaasha gudaha iyo gobollada caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Maxamed Cali Xasan, Maxamed Cabdi Maxamed, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, Maxamed Maxamuud Maxamed, Cusmaan Maxamed Xaadoole, Xuseen Maxamed Nuur, Awees Maxamed Cumar, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Abuukar Cabdi, Ismaaciil Ciid Maxamed, Cabdulqaadir Macalin Cumar. Waa mahadsantihiin.
Intaa kadib ajandihii ayaa sidaa loogu daray ajandayaashii maanta ama ajandihii maanta, laakiin caqabad ayaa ku timid in la meel mariyo kadib markii salaaddii duhur loo baxay ayaana xildhibaano dhowra golaha dib ugu soo noqon waayeen, iyadoo sidaa guddoomiyaha uu ku sheegay in aan la ansixin karin maadaama xildhibaano dhowra ay maqan yihiin.
Saaro mabda'iyan waa la qaatay, laakiin fulintiyaa la iska rabay. Fulintii waxaa caqabad ku noqonayaa xildhibaanada noo fadhiyaan waa tirinay hadda. Xildhibaanadii waa baxeen. Maadaama xildhibaanadii baxeen codeen, waxaa loo baahnaa ajendahan inaan xidhno kan kalfadhigii arrintii labaad inaan xidhno ajendaheedii. Mar labaad aayadaha qur-aanka la akhriyo, waxaan rabnay yacni arrintii saddexaad la gudagalo, taas markaas loo codeeyo. Marka haddii xildhibaanadii idin gadaal u fiiriya, haddii xildhibaanadii baxeen, anugu marka iskama samayn karno walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Marka guddigii iyo wasaaradda oo naga sugaayay oo arrintii marka xildhibaanadii mooshinkooda lala ogolaaday oo la islaa in codeyntii la qaato, duruuftii aan maaragtay culeyska yimid.
Balse xildhibaano kale ayaa arrintan dood ka keenay, iyagoo sheegay ama ku doodayey in waa xildhibaanada maqan ay go'aankooda uu ka dhigan yahay yes, maadaama markii hore ay ajandaha ansixiyeen.
Kooramka wuxuu ahaa 140. Guntanka kooramkana bilowgii uu guntamay. Annaga waxaan nimid saakay, waxaan joognaa ilaa hadda. Xildhibaanka baxay aragtidiisu waa yes, waa sida lagu shaqey jiray, wax iska bedelay ma lahan, xeeroosaadkeena ku qoran tahay. Guddoomiye, waa muhiim sharcigan, dalkii dadkuu muhiim u yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad codgeliso. Qofkii diidan ee joogana ha diido, kan maqanna aragtidiisu waa yes. Intaasaan kaa codsanaa, waana kugu adkeenaynaa. Waa mahadsanta.
Gudoomiye jidaynin, saad og tahay saaka xildhibaanada halkan fadhiyeen 140 iyo googay ahaayeen. Markii loo codeynaya ajendaha in lagu daro ajendahana, xildhibaanada qaatay kuwa diidan shan lixay ahaayeen, inta kalena waa qaadatay. Xildhibaanka maqan macnaheeda yes waa imise sharci aa lagu ansixiyey iyadoo lagu joogo tiro yar aa lagu ansixiyey meeshaan. Haddaa hadda jidaynaysid aa leedahay intaan joogto ma ansixin karto, beri sharci walboo la keenane inta siixina ajendaha iska baxayna, anigan sharcina meeshaan ma maraya. Marka saasay noqonaya guddoomiye. Saas ahaan marka kooramka saaka xildhibaanka maqan wuxuu la mid yahay oo shaqadiisa ka.
Oo gabay macnaheeda yeesaa lamid tahay, maxaa yeelay sharciyo badanaa saas ah. Hadda xeerkaan ku qoran tahay. Haddaa marka rabta inaad bedelno oo wax kale aan sameyno, waa gooni. Ragga labada ama saddexda ah oo meeshaan ka qaylina waxaa dhihi lahay ha jideynina waxaana hore loo jiideen. Marka guddoomiye, shariicda horaa ku soconnaa, sharciga sidiisa ma ahaato. Haddii aad bedelaysana, beri markii sharci la keenay intaan anaga aan kooram sii waa iska baxayna.
Xildhibaan, raalli ahaw.
Markii halkan lagu ansixiyey, xildhibaanadii yimidna ay u codeeyeen in sharcigan la iswaafajiyo oo akhrintiisa labaad iyo tii saddexaad la isla mariyo. Waxaan aaminsannahay xildhibaanada joogana waxay ay u joogaan shaqadii loo idmaday. Xildhibaankii baxana isagaa mas-uuliyaddiisa beeldareeyey. Codkooduna dee xeeroosaadku noogu qoran yahay inay la mid tahay inuu aqbalay shaqadii meesha ka socotay. Marka sidaasaan kusoo jeedinaynaa in ansixinteedii saddexaad la geliyo sidii lagu ansixiyeyba maanta ay baarlamaanku ay ugu codeeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Aad iyo aad umahadsanta.
Guddoomiye, maadaama aad tahay ilaaliyihii xeeroosaadka, xeeroosaadkeenuna uu dhigayo halkaa waxaa laga sheegay la ansixiyey in maxaadanay akhrin saddexaad codayn la samaynayo. Xildhibaanadii way joogaan, sida uu sheegay xildhibaanku, xeeroosaadkaa dhigaya inta maqan inay la mid tahay inay codeeyeen. Codkana hala qaado, guddoomiye, maadaama la baxayo qaxootiyaal barakacayaal Soomaaliyeed oo 2023-kii la keenay, maantana 2025-kii ay tahay. Tegi mayna, waxaanu u fadhinay ninka baxay isagaa baxo, shaqadiisa ka shaqaysan waaye. Taana adigay ku saaran tahay, guddoomiyada, dadka runta u sheegto oo tira xildhibaanadu ma bixi karaan. Xildhibaanka baxay isagaa baxay, intan fadhidee Soomaaliyeed baa codaynaysa, waa tirinaysaan, inta maqanna waa lagu daraya.
Sharcigan ayaa loo arkaa inuu yahay mid muhiim ah, maadaama xilligan la joogo Soomaaliya ay si aada ugu dhiban yihiin barakacyaasha Soomaaliyeed. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.